War degdeg ah ayaa goordhow ka yimid magaalada Hargeysa oo ugu dambeyn aan soo xaqiijinay. Waxaa xiran taliyihii guutada 18aad ee Kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore. Haddaba sidee buu taliyaha Hargeysa ku tegay? Haddase xaggee ayuu ku xiran yahay? Macluumaad arrimahaas la xiriira ayaan kusoo koobeyna muuqaalkan oo degdeg ah, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland, caawa waxaa ku xiran taliyihii hore ee guutada 18aad ee Kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Ciraaqi. Waxaa la sheegay in ciidamada amniga ee Somaliland, gaar ahaan sirdoonka, ay kasoo xireen magaalada lagu magacaabo Wajaale ee xuduudka dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaa la reebay nin la socday isaga, waxaana la sheegay taliyihii hore ee Gorgor in loo soo gudbiyey gudaha magaalada Hargeysa oo caawa uu ku xiran yahay. Xasan Ciraaqi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana jiray safar ugu sii horreeyay oo uu ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xasan Ciraaqi lama ogaanin sababta uu ku yimid magaalada Wajaale iyo safarkiisa waxa uu daarnaa, laakiin ciidanka Somaliland ee halkaasi jooga ee sirdoonka u badan oo aqoonsaday maadaama uu ahaa taliye si weyn looga yaqaan dhulka Soomaaliyeed ayaa Hargeysa ay u gudbiyeen. Xasan Ciraaqi miyaad xasuustaa? Waa taliyihii ciidankii dowladda Soomaaliya hogaaminaya kuwooda ku sugnaa halka lagu magacaabo Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu ahaa saraakiishii lagu bedelay markii uu geeriyooday Suulnuug, Ilaaha u naxariistee. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa taliyaha guutada 18aad ee Kumaandoska Gorgor, isagoo hore abaanduul guutadan uga soo noqday, sidoo kale soo hogaamiyey ciidamo kala duwan oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Hore waxa uu uga yimid deegaanada maamulka Jubbaland, Danab ayuu hogaamin jiray, markii dambena waxa uu soo wareegay dhinaca Muqdisho iyo sidoo kale ciidanka federaalka ah, halkaas oo ugu dambeyn guutooyin iyo sidoo kale ururo xoogga dalka Soomaaliya uu soo hogaamiyey. Waana sargaal muddo dheer soo dagaalamayay oo Gorgor iyo sidoo kale Danab si weyn looga yaqaano. Xasan Ciraaqi lama yaqaano sababta ay u xiran laamaha amniga ee Somaliland, sidoo kale lama oga waxay ka yeeli doonaan maadaama hadda uusan jirin cilaaqaad toos ah oo ka dhexeeya federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni goosodka ee Somaliland. Inay maxkamadeyn doonaan iyo sidoo kale waxay ku haystaan lama yaqaano. Welina sidoo kale wax war ah kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maxaad u rajaynaysaa Gaashaanle Xasan Ciraaqi? Aragtida faadmasan.
Dee madaxyadii Shabaab buu keenay. Idinku diyaar mawtiin madaxyada inaad keentaan? Waajibaadka qaranka inay qayb ka noqdaan, sidii ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo ugu howlgeli lahaayeen muxuu ahay maaragtay awaamiirta ka baxaysa waxaa weye madaxda qaranka. Runtii waxaan is leenahay shaqooyinka aan maaragtay maalmahan diyaarinayno mid aan haddii ilaa yidhaahdo rabno inaan cadow dhabarka kaga jebinno weeye. Waa mid aan rabno haddii ilaa yidhaahdo in aan ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ku tusno inaan Shabaab ka adagnahay, oo haddii ilaa yidhahdo Shabaab aynan muxuu ciidanka Soomaaliyeed muxuu ahay aynan hor istaagi karin. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo arrimaha aynu u soconno maadaama ay kuwaa yihiin, waxaan u baahannahay inaan inagu isdiyaarino. Waxaan u baahannahay haddii ilaa yidhaahdo waxaa laydin siiyey muxuu ah qalabkii ugu wanaagsanaa ee waxaa weeye xoogga dalka. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo hadda wixii ka dambeeya gaadiidkaa waaweyn ee haddii ilaa yidhaahdo maaragtay muxuu ah sbeshalku leeyahay inaad haddii ilaa yidhahdo ku hawlgashaan, in aan Shabaab ku soo qaqabanno, inaan Shabaab muxuu haddii ilaa yidhaahdo aynan fursad dib inooga helin baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay haddii ilaa yidhaahdo inaynu muxuu ahay innagoo kalsooni muujinayno, innagoo geesinimo muujinayno, innagoo haddii ilaa yidhaahdo waddaniyad iyo lahaansho waddan innagoo ku dagaalamayna, inaynu muxuu ahay nimankaa cadowgaa muxuu ahay haddii ilaa la dagaalamaan doonaynaa. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo ma aha ciidanku waa iska baxayaa, wakhtigan doonaan maqnaanayaa, waxaasoo dhan muxuu wax loo baahan yahay maaha. Waxaa kale oo aan loo baahnayn in ma garanaysaa ciidanka ay ka muuqanayso muxuu hab beeleed inay ka muuqato. Waa wax mamnuuca weeyaan, wax laga oggolaanaya ciidanka ma aha haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa tiimkan waa tiim shaqo gaara qaban doona haddii ilaa yidhaahdo. Waa tiim haddii ilaa yidhaahdo si gaara u howlgeli doona. Waa tiim aan muxuu rajaynayo in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo waxa weeye bilaha soo socda iyo wakhtiyada soo socda halkan inay ka bixi doonaan, waajibaad qaranna la siin doono haddii ilaa yidhaahdo.
1, 2,
Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo inaad keeni doontaan madaxyada Shabaab, inaad keeni doontaan. Muxuu haddii la yidhaahdo muxuu ciidamadeenna furinbaha jooga ururka waxaa weye 10aad ee ma garanaysa haddii la yidhahdo meeshaad aragtihiin degan aad ka waraysaan, dee madaxyada Shabaab buu keenay. Idinku diyaar mawtiin madaxyada inaad keentaan? Madax walbana 5,000 weeyaan haddii la yidhaahdo. Madax walba oo Shabaab oo la keeno 5,000 weeyaan. Madaxda qaranka muxuu arrintaa ballan qaatay? Innagu inaynu 5,000 qaadanno, madaxiina aan keenno, qoryahoodana soo furanno, gaadiidkeedana soo furanno, haddii ilaa yidhaahdo guryahoodana duminno meel kasta oy degan yihiin. Arrintaa diyaar mau nahay? Marka ugu horreysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xaqa ha waafajiyo. Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno muxuu ah deegaankan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yimaadeen, taasoo haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahaay ay ma garanaysaa mar walba ujeeddada muxuu haddii ilaa yidhahdo la fulinaya ay tahay muxuu madaxda qaranka awaamiirta ay bixiyeen iyo haddii ilaa yidhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah. Waxaan rabaa markaa muxuu haddii ilaa yidhaahdo inaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed u sharaxo halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay muxuu ahay mas-uuliyadda muxuu ahay Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran. Hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay waajib ka saaran yahay in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo. Waxaan rabnaa marka taa annagoo haddii ilaa yidhaahdo ka ambaqaadayna, waxaan u nimid halkan inaan haddii ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno, inaan haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay muxuu ahay kormeer ku samayno iyo qiimayn sidii ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqayn lahaa ugana howlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu haddii ilaa la wareegeen ay muxuu ka baxeen muxuu ahay nimanka ATMIS ee aan walaalaha nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay degmada Badhaadhe guud ahaan in ma garanaysaa nimanka cadowga lagala dagaalamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ma garanaysaa haddii ilaa gudanayaa siduu ma garanaysaa uga howlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo haddii ilaa yidhaahdo muxuu degmada Afmadow iyo haddii ilaa yidhahdo degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland siduu uga howlgeli lahaa. Taasi waxaa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan haddii ilaa yidhahdo waajibaadkeeda gudan doono. Labadaa qodobi waxaa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhahdo maalmihii dhoweyd ee ma garanaysa haddii ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo. Hadday waxaa weeye ciidanka isteedka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxuu dowladda ee Soomaaliya hadday tahay. Ciidanka waxaa weeyaan muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu ma garanaysaa caddaynayaa inuuna haddii ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxuu weerar ku ahayn, inuu haddii ilaa ka qayb qaadanayo haddii ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii ilaa yidhaahdo ay liidh garaynayso muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, annaga oo haddii ilaa yidhahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka haddii ilaa yidhahdo Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaanaan cidna duulimaad ku ahayn, inaannu haddii ilaa yidhahdo taargetkanagu uu yahay labadaa qodob een soo sheegay.